Wafdi ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan oo ahaa la taliyaal ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa degmada Afmadow u soo gaaray si ay maalmaha soo socda uga fuliyaan tababaro dhowr ah oo la xiriira arrimaha bulshada, iyadoo markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha loo gelbiyey guriga martida ee degmada Afmadow, halkaas oo uu warbaahinta kula hadlay Cabdiwaaxid Xaaji Cabdulaahi oo wafdiga horkacayay, isagoona ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad ee 2021, wafdi oo heer farsamo ah oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaan hogaaminayay, anigoo Cabdiwaaxid Xaaji Cabdulaahi ah oo la taliyaha mashruuca horumarinta deegaanada ama degmooyinka. Maanta waxaan soo gaarnay Afmadow. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Afmadow ugu horeeyo guddoomiyaha, sida heer maamuus ay noo maamuuseen, runtii kalgaceylka ku jiro ee walaaltinimada ku jiro ay noo qaabileen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa security-ga ama waaxda amniga, runtii ayagana qaabileen oo si fiican noo qaabileen oo amnigeena sugayaan. Guud ahaan annaga waxaan u soconnay ka wafdi ahaan howlooyinkeeni shaqa oo caadiga ahaa oo horumarinta degmooyinka. Waxaan haddii Alla yidhaaho intaan booqashadan gaaban ku jirno aan rabnaa inaan fulino mashruucyo kala duwan, sida abaabulka dakhliga ee degmada Afmadow, in maaragtay system ay ku shaqeeyaan degmada oo dakhliga ay ku aruursadaan, aan ku kobcino dakhliga insha Allahu tacaala, aan kala shaqeyno qaabka ay maaragtay usoo kobcin lahaayeen.
Gudoomiyaha degmada Afmadow ahna duqa degmada Afmadow Maxamed Cabdulaahi Cismaan ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay wafdiga soo gaaray degmada Afmadow, wuxuuna bogaadiyey in tababarada ay wasaaraddu bixin doonto ay yihiin kuwo muhiim ah oo mudan in laga faa'iideysto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aada ugu faraxsannahay waftiga ballaaran ee noo yimid ee farsamada u yimid inay mashaariic kala gedisan tababaro ay u furaan shaqaalaha iyo golaha deegaanka degmada Afmadow iyo arrimaha bulshada. Sida golaha loo dhisay dee tababaradaha qaar waa soo qaateen, laakiin waxaan haddana aan aada ugu faraxsanahay arrinta ah kobcinta dhaqaalaha ama canshuuraha, maadaama dee dakhligii Afmadow ay ku tiirsaneyd xoolaha noole la iibiyo suuqa xoolaha looda siba, haddana uu xiran yahay oo aan xoolaba jirin. Xoolihii waa xoolaha dhimanayo weyaan, loodii waa dhimanaysa, arigii wuu dhimanayaa. Waxaan sugayna waxay ahayd roob, kadibna in xoolihii suuqa furmo oo mataqaanaa ilaha dhaqaale marka ay magaaladan dhaqaalaheeda tiirka ugu weyn wuxuu ahaa suuqa xoolaha. Marka laakiin in tababar lasii qaato oo shaqaaluhu ay tababar qaataan, waaxda maaliyadda, waaxda canshuuraha, oo ay iyo kobcinta dhaqaalaha in aad bay muhiim noogu tahay, iyo mashaariicda kale ee tababarada mataqaana ay bixinayaan aqoon-yahanka noo yimid ee farsamada farsamo ahaan inay ka caawimaan Afmadow ugu yimid inay mataqaana tababarada bixiyaan. Waxaana rajeynayaa haddii Ilaah yidhaaho in ay ka faa'iideysan doonaan shaqaalaha iyo golaha deegaanka iyo ururada bulshada ay ka faa'iideysan doonaan seminaarada hadda ka bilaabanaya Afmadow.
Yaxya Cali Shugri, Jubbaland TV, Afmadow.